Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa casuumad u fidiyey haweenweynaha gobolka Maroodijeex ee u codeeyey islamarkaana soo saaray. Casuumadaasi ayaa ahayd mahadcelin uu xildhibaanku u mahad celinayo haweenkii kala duwanaa ee soo doortay. Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo halkaasi kala hadlay haweenweynahaasi ayaa sheegay inuu waxyaabo badan u qaban doono dadkii soo doortay. Waxaanu sheegay inuu si gaara awoodda u saari doono meel kasta oo laga soo doortay. Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Intiina halkan joogta iyo inta naga maqanba, dhammaantoodba aad iyo aad bay naga mahadcelinaya. Abaal bara, abaal gura, abaal guriga dheeraada, mid walba kaanu guriga soo celina waa yiri. Markaa dhammaantiinba abaal qabanaya waan idinkuga shaqeyn lahadeena. Guud ahaan reer Cabdi Ciise idiisa meel kastay joogaanba, gudaha dibadda, intii ku taageertay iyo intii codaysay, dhammaantood baa loogu mahadcelinaya meel kastay joogaanba. Inta kale reer Somaliland ee gobolka Maroodijeex goobo badan codka ka siiyey ilaa Wajaale ilaa iyo Daarasalaamna, iyagana mahadcelinaya. Waqti hore ahayd in xafladan qabano, hawlo ii qaas ahaa iyo kaambeyn culus oo dambe oo ka dambeeyey doorashadii oo aan beegsanayay inaan ka mid noqdo nolosha guddoonka golaha wakiilada ayaa idinka mashquulay ee wax kale yahay ee taana ka raali ahaa. Waxaa codka ii siiseen inaan idin adeego, soo maaha? Inaan qaranka u shaqeeyno waa ii siiseen. Dee ka hor codka ii siiseen inaan saddexda shirguddoone labo golaha laga hagana inaan doortana oo aan doorto hagahagma ordana, dee taana xaq baan u lahaa oo wax magaca inoo soo kordhin buu lahaa. Tiina calaf iyo nasiib baa iga adeegay, juhdiintaan degeynaya waan geeyey. 38 xubnood baa igu taageeray oo mid keliya aana odayaal ahayn oo kala gobol ahaa, kala degmo ahaa, qaarkood duruustaas isu keentay, iyagana waan mahadcelin. Haddaba maxaa nagu waajiba? Maxaa hawla inoo yaalla? Doorashadii dhammaanta, golihii inoo guulaysay, intii Ilaahay u qorana soo baxay, qorshaha inoo yaallaa muxuu aynu doonayna ka hawlgalna? Walaalayaal, ani cod igmidaan siinin intaan mushahar qaato inaan gurigay hoos u soo xidho, laakiin waxaan u ogaanay oo intaana ballanqaadka u weyn howlaha qaranka iyo howlaha deegaanka labadaba ka shaqeeyo. Intii hadda howlo badanna noo qabsoomeen Ilaahay ku fadligii, qorshe kale oo ballaarana oo gaar ahaan deegaanka aan ka qabanayna way noo qorshaysan tahay dalaga, si aana aniga iyo bulshada u kalluun, si aana anigii bulshadii soo doorta aanan u kalluumin. Halkaa xafiis Maxamed Mawlid xafiis baa ka furtay. Haddii ala idhaahdo wiga soo socdan xarigan ka jari doona xafiiska. Waxaan ku talagalnay baahiyaha jirta inaynu ka wada howlgalno oo anna aan fadhiisto khamiis walba, haddii ala idhaahdo gelinka hore, si aan ugu qaabilo bulshada kala baahiyaha ay tabanayaanna aan u gaarsiiyo xukuumadda iyo kolba halkii fulinta ee u baahan wax ka qabashaa. Salaxda Waa degmo ballaaran, weli deegaana leedahay. Ilaahay fadligii waan isku aniga iyo odayaasha iyo handoor iyo maayir Salax baahiyaheeda waa qaybinay. Baahiyo badan oo ka jira, amba caafimaad ha ahaato, amba waxbarasho ha ahaato, amba beera ha ahaato, amba waddada laftigeeda ha ahaato. Waddada cad ay leedahay bulshada deegaanka inay 99% ay iyagu xoogooda iyo tacabkooda iyo dhaqaalahooda geliyeen, Somalilandna ay ugu tusaale fiican u noqdeen. Ama biyo ha ahaato, baahiyahaasoo dhan hadda waxaan ku wadnaa qiimeyn. Miisaaniyaddii qarankana hadda gacanta lagu haya. Waxaan dhammaantay go'aansanay inaan annagoo jirna inaan albaab walba oo wasaaradeed garaacno, baahiyaha degmadana annagoo ka turjumayna mid walba aan ku dhiibno, aan ku nidhaha sanadkan miisaaniyad nooga soo dar haddii la yidhaahdo. Reer Salaxleyna waxaan ku sheegaynaya sanadkan insha Allah wax badan bayn gelin doonaa degmada, kana qaban doonaa. Hadday wasaaraduhu ka gaabsiyaana, golaha ayaan ka dhex ooleyn doonaa sidii baahiyaha kala gedisan degmada Salaxley maanta looga qaban lahaa. Markii aan isku nimi, waxaa noo soo baxday in gaarigii Salaxley ee buliiska uu sanadkii hore ugu dambeeyey uu cadilnaa, aanu shaqaynahayn. Dabeetna waan isku nimi, janka buliiskaan u tagnay. Ilaahay fadligii waxaan ugu mahadcelinaynaa janankana, muddo 30 daqiiqo ku siman baan la joogay. Markiiba gaari boor oo buliisku leeyahay oo degmada agarkiida iyo amniga ka shaqeynaya ayuu kii hore nooga bedelay. Isagana halkan uga mahadcelinayaa runtii. Waxaan u baahan nahay inaan ummadda kula qaybsano. Waxaan u baahan nahay inaan dowladda xaqa inaga maqan aan u doono. Waxaan u baahan nahay inaan wanaaga gacmaha isku qabsano. Waxaan u baahan nahay horumarka inaynu ka shaqeyno. Intaaba waqti ugu badan ayay geli doonaa haddii la insha Allah. Walaalayaal, Soomaalida wuxuu ku maamaadaa dhaligiku dheriga kalba kugu dhowbaa kala baxa lafta. Dowladdu cashuur bixiyaanbaati cashuurtooda inta qaada xaq bay u leeyihiin. Waxaynu doonaynaa maaha waxaan uga martiin, wax xaq u leeyihiin. Xaqaana insha Allah meel inala martaba waynu soo dhacsan doonaa si ay baahiyaha kala gedisan ay uga turturto insha Allah. Ugu dambeyn, waa siyaasad xalifteeday leedahay. Siyaasadana waxaa wax la yidhaahdaa kolba wixii suurtagal. Haddii maanta ay taagan tahay inay doorashooyinkii noo dhammaadeen, waxaanu gacmaha isku qabsan doonaa horumarinta dalka iyo deegaanka iyo inta maanta lagaa. Waxaan ku bishaaranaya waynaysaan, waqti kasta way helaysaan, baahiyo kasta oo jirin oo wixii ka qaban karno ka qaban doonaa insha Allah. Biriishka isku xira dadweynaha iyo dowladda ayaa noqon doonaa haddaa ahluulahan qaadi doona waqtiga geliyo. Targuudna waa ka shaqeyn doonaayo wareejinta guud. Idinkana waxaan kula dardaarmaya isku duubnaada, wareejida, gacmaha isqabsada, sidii deegaankan u horumar lahayd idinkuna nagala shaqeeya. Waxaa kaloo nagala shaqeysaa inaad isku tiirsanaataan, xanafta guud ilaalisaan, kala qornaanta kala qaybinta ka fogeytaan, siyaasadaha socda inaan ku dhex nimin. Mid kasta waa iminkiinii oo meel joogaa, ardaydana saddex xisbi oo ku jiraan, mid walba kula xisaabtama wixii deegaanka uu ka keeno iyo wuxuu horumar sameeyo ayay iskula xisaabtamaya dhammaantiinba. Cunf iyo caro iyo colaadintu ma jirto. Aniguna intaa midna uma hayo dhammaanteedba. Waxaan idin rajeynaya insha Allah.
Gacmaha soo qabsan doono wixii xalaf yimidna, insha Allah dee waqtigeeda ka hadli doonaa, la xisaabtan doonaa haddii la idhaahdo, iyo goorteeda ayaa runti ka hadli doonaa. Laakiin dadka caawa waxay ka mahad celinayaa siduu wanaagsaneen ee codka ii siiseen, ee kii ku samirteen, ee bacadka igu taageereen baa idinka mahad celinaya.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.